Badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa isugu yimi kalfadhigii 14aad ee golahan deegaanka, fadhigiisii koowaad oo ka furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera. Kalfadhigaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay sannadan 2016.
Maanta kalfadhigeena 14aad, sida aynu qabinay ajendaha maanta waxa weeyaan saddex qodob baynu kaga doodana hadduu Alla yidhaahdo oo gulahu kaga doodayaa. Waa ansixidda miisaaniyadda 2017-ka. Waxaa kaloo aynu ka doodanaa xeer hoosaadka nadaafadda bilicda magaalada iyo qodobka saddexaad oo ah xeerka rugta kutubta iyo akhriska magaalada Berbera ee librariga cusub aynu samaynay. Saddexdaa qodob buu insha Allahu kalfadhiganu maanta ahaan doonaa. Haddii aynu dib ugu noqonno ama dib u milicsano sanadkan dhammaadka ah ee 2016-ka, mashaariicda ku talagelkeenna ahaa dhammaantood way noo qabsameen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaynu ku talagalnay miisaaniyadda aa ansixiseen iyo mashaariicda aa ansixiseen hadday golaha deegaanka tihiin. Haddaynu wax ka magacaawno, phase-kii labaad ee bus terminalka wuu inoo dhammaaday. Librarygu isaguna dhammaad buu ku dhow yahay, waqtigii loogu talagalna wuu ku dhammaanaya oo ah December. Mashaariicdii waxbarashada iyo caafimaadku iyaguna si fiican bay inoogu fuleen. Sidaa ogtihiin, sanadkan waxaynu u bilownay xagga waxbarashada 173 macallin oo gobolka Saaxil oo dhan ayaynu maxay tahay inagu gurno siinaa. Police stationkii xaafadda Daaroole ugu dhammaaday. Mashaariicdii ardayda aynu jaamacadaha ka bixino ee magaalada Berbera, oo aynu nahay golaha deegaanka ee keliya ee waxa weeyaan heer jaamacadeed bixiya, weliba tiro intaa la eg, isaguna sidiisii buu u socdaa. Sanadka 2017-kana wuu inoogu jiraa, waana mashaariicda inaga gaarka inoo ah.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu furan doonaa kalfadhigeennii 14aad, fadhigiisii koowaad ayaynu maanta furan doonaa. Mashaariicdii miisaaniyaddii sanadkii hore 2017-ka waynu isu sheegnay. 2016-kii mashaariicdii sanadkii noogu jiray, qorshaha sanadka soo socda 2017-kana horteena yaalaan. Waxaan ka yaro horreysiin doonaa ajandaha kalfadhigeennu waa saddex qodob weeyaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan miisaaniyaddii 2017-ka oo la ansixiyo iyo laba xeer oo ah xeerka nadaafadda bilicda magaalada iyo xeerka rugta kutubta. Markaynu wax soo kordhino oo aynu sistamkii waxaan hore ugu jiri jirin aynu keenno, waxaa loo baahan yahay shuruucdii iyo nidaamkii uu waxaan ku shaqayn lahaana iyagana in la raaciyo. Marka iyadoo golahan deegaanka ee degmada Berbera uu kaga duwan yahay golayaasha dalka intooda kale, xeerar fara badanoo hore aan ansixinin ay jiraan, waxaan rajeynayaa hawsha inoo taalle golaha u taalla oo runtii waa hawl aada u ballaadhan weeye. Sidaa ogeed inaynu culays saarno hadba isbeddelka maamule, hadba isbeddelka nololeeda ku imanaya magaalada, inaynaguna waxaynu isbeddel ku samayno aan la barbar soconno waxaa aanu isbeddel ku samaynay iyo xeerkii qaabkuu shaqayn lahaa, si aanu sheeganu jiritaankiisu usii jiro. Sidaa awgeed halkaa markaan kaga tago, waxaan jecelahay inaan soo yaro uruuriyo, maadaama aynu dakal fadhigeeni furanayno oo hadalba inoo dambeyn doono. Waxaan jecelahay inaan hal qodob, laba qodob ku soo ururiyo. Qodobka koowaad waxa weeye, haddaynu nahay golihii deegaanka ee degmada Berbera, waxaanu rajeynaynaa in isbeddel ballaadhan uu ku iman doono nolosha iyo dadka magaalada ku noolba, inay horumar iyo development baynu u saadaalinaynaa dhaqsaa insha Allahu tacaala. Haddii aynaan u sii diyaargaroobin oo bulshada reer Berberana aanay u diyaargaroobin, maamulkeennuna aynaan sii diyaarinin, hadhowto waxa laga yaaba inuu daadina qaado. Waxaan u baahannahay in dadka deegaanka ah ee aan u rajaynayno in isbeddel horumar oo degdega u yimaado, inay dadku u diyaargaroobaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen.
Tallaabooyinkan horumarineed ee ay ku tallaabsanayso sannadihii u dambeysay dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa ay ka muuqataa meelaha ay ka midka yihiin jidadka, waxbarashada, caafimaadka iyo biyahaba. Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, telefishanka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.